الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, yani guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, ganacsatada, guddiga arrinkan u qaabilsanaa iyo xaadiriinta dhammaan, rag iyo dumarba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii iyo safiirka Turkiya aan iloobin, dhammaan waa idin salaama. Intaa kadib, runtii maantay waa maalin weyn oo aan ku muujinayno dareenkeenna islaamnimo iyo walaaltinimo. Maanta guusha la joogo xoogaa bay soo socotay. Waxay ka bilaabatay dareenka runta ahaa oo aan ku muujinay tacsidii uu gogosheeda uu dhigay guddoomiyaheena Madaale. Runtii isagaa bilaaba dareenkan, kadibna gogoshii ballaarneed oo laiskugu yimid oo lagu qaatay go'aanka ah in loo gurmado walaalahayn oo dareenkeenna aan muujinno iyo garab istaaggeenna. Runtii go'aanka la qaatay waa ka baqaynay inuu socdo iyo inuu fulo, laakiin maaragtay ducada iyo dadaalka iyo adayga maaragtay yani dowladdeena iyo xukuumaddeena iyo runtii madaxweynaheenna iyo guddiga dadaalkooda iyo fadliga Ilaahay ayaa waxaa lagu gaaray maanta inaan munaasabaddan quruxda badan aan iskugu nimaadno, anagoo guushii wadna oo go'aankii fulintiisa soo bandhigayna, insha Allahu tacaala. Marka dhammaan waa ku mahadsan yihiin intii go'aanka lahayd, intii dadaalka lahayd, intii ducada lahayd iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba. Walaalayaal, insaanku wuxuu insaanku yahay akhlaaqdu insaanku yahay iyo mawaaqifta ayuu insaanku yahay iyo mashaacirta ayuu insaanku yahay. Waxaan maanta la bixinaya wax weyn maaha, laakiin malaayiin dareen run ah ayaa la socda, malaayiin walaaltinimo iyo run ayaa la socota, taasaana muhim ah. Maalintii go'aanka la qaatay oo xafladda lagu dhigay Jaziira ayaa waxa ay yimid nin Soomaaliyeed oo sida lacag 200,000 oo shilin Soomaali ah oo yidhi: "Aniga maantay suuqan jire waa soo shaqaystay, intaana soo shaqaystay, intaana idin dhiibayaa," buu yidhi. Lacagtii suuqaan geynay, waan sarrifnay, $7 ayay noqotay. Waxaan ku tuurnay FBC-gaan ku tuurnay lacagta iyada ahayd. Waxaan ka wadaa marka runtii ninka Soomaaliga ah dareenkii uu muujiyey iyo dadaalkii uu muujiyey. Marka dhammaan waa la gurmaday baan leenahay. Waxaa la bixinayaa marka tiradooda la fiirin maayee, dareenka iyo runta ayaa la fiirinayaa iyo dadaalka la bixiyey. Masaa'ibtu dhibaatooyin waa tahay, laakiin haddana fursaday abuuraan, fursadahaas oo dadka lagu kala barto oo qofka laftiisu maarata wuxuu yahay ay soo baxdo. Walidaalika waxaa laga wariyaa shicir la odhan jiray, shicir baa laga wariyaa Imaam Shaafici inuu yidhi: "Jaza Allaahu ashadaa'ida kula khayr, biha caraftu caduwii min sadiiqi," oo kamaa qaal. Wuxuu leeyahay shadaa'iddu waa mahadsanta buu leeyahay, maxaa yeelay saaxiibkayga iyo cadowgayga ayaa i kala bartay buu leeyahay. Marka waxayna walaala Turkiga waxaan leenahay dhib baa idinku dhacay, laakiin dhibkaas fursad buu idiin ahay idinka laftiinna aad ku kogaataan dadka waxay kala yihiin. Anna fursad buu noo ah lafteenna aan ku muujino dareenkeenna iyo wixii aan qaban karno. Marka intii dhimatana dad shuhadaa weeye, insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaa ogaataan biidni illahi taala, Turki ahaan intii idinka dhimatay insha Allahu tacaala way idiin dhalan doonaan biidni illahi tacaala. Wixii maaragtay maxaa dumana waa dhisi doontaan sidii maarata runtii madaxweynuhu uu ballan qaadahayey. Marka wax idinka ba'ay ma laha insha Allah. Dadkaa kala barateen, ajarna waa hesheen insha Allah. Dadnimadiinna iyo adkaysigiinana waa la bartay, waan la sii baran doonaa. Marka dhammaanteen kuwa isku kaalmeeya Allaha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay kelimadaha isugu jiray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.